Xeer ilaalinta sababtay meeshaa maanta u imaatay waxaa ka mid ah in qorigan sababta aa u sidataan ee idin sheegto. Qorigan cadow uu leeyahay, cadowgiisa keliya in loo isticmaalo. Ummadda Soomaaliyeed aa u dhaarateenna qoriga aa ka nabadgelisaan, hooyooyinkii iyo aabbaha iyo walaalaha Soomaaliyeedna aa ilaalisaan sharafkoodii karaamadooda aa u dhaarateen. Waxaan rabnaa in koorsada si nabad ah oo wanaagsan oo ixtiraam leh aa u qaadataan, sharciyadda xeer ilaalinta wax ka barataan, wacyigelinta iyo shareecada Islaamka waxay na faraysan inaad si fiican u dhegaysataan. Haddii intaa aan garanno sharcigeenna wuxuu na faraaya in aan fahanno, aanna fahanno diinteennina suubanna waxay na faraysana aan fahanno, wax kaloona dhibayaa ma jiraan. U diyaargaroowa inaan ku shaqayno buugga disbiliinka, buugga xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo dastuurkeenna jamhuuriyadda. Intaasoo dhanna waxaa nugu hagayo oo ay hoostagayaan shareecada Islaamka. Maadaama dad islaam aynu nahay, diyaargaroowa. Qof walba sharciyadda ha akhriyo. Qof walba waa muslim meeshaan fadhiyo. Diinta Islaamka hadduusan hataa 100% uusan baran, qof aan dugsi qur'aan la geynin ma jiraan qur'aanka baran. Qof muslim oo Soomaaliya, dhaqanka Soomaaliyeedna hadda qof walbo diinta Islaamkana waa la baraa, qof walbana way barataa. Nimanyo, waxaa wada ogtihiin waxaan u dhaaranay inay tahay dalkan iyo dadkan iyo diintan inaan u shaqayno. Dalkan iyo dadkan iyo diintaanna waxaan ugu shaqayn karnaa qalbi wanaag, wadaniyad iyo shaqada annaga aan hayno inay cibaado tahay inaan u qaadanno. Haddaan u qaadan weyno inay cibaado tahay, waxaa imaanaya culeysyo fara badan. Culeysyadaa faraha badanna haddee isma qaban karaysa iyo shaqada annaga aan ku jirno. Shaqadu way adag tahay. Waa ciidan, waa doorannay, waana u dhaarannay. Maadaama annaga aan u dhaarannayna, hooyooyinkeennii iyo aabbayaasheenni iyo walaalaheennii inaan si sharaf leh oo karaamo leh aan ugu adeegno waaye. Qof walbo dhabarka ha xerto, ha diyaargaroobo. Sharafkii iyo karaamada iyo waalidiinteennii iyo ubadkeenna aan ilaashanno. Qof walbana meeshaan fadhiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ama horinta koowaad ururka 231aad oo bolisi militari ka tirsan ee guutada 23aad, hankiisa ha ka sarreeyo in keliya uu ka fikiro askariyaa tahay, $200 qaadataay, waxaan waxba kaama galin iyo broblem iyo dismoraalka iyo problemka la iska daayo. Qof walbow oo muwaadina oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, hankaaga yuusan ka yaraanin, hankaaga yuusan ka yaraanin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad madax ka noqoto, waayo cid kaa xigtaa ma jiraan. Qofka haddaa wax barato, wakhtigeeda yaryar oo fasaxa aad leedahay, waxbarashadaadii wad, diinta Islaamka baro. Wax walbo wakhtigaaga qaaliga meel sharaf leh ku bixi. Sekan walbo oo wakhtigaaga ka mida waa lagu xisaabinaya. Maadaama sekan walbo wakhtigaaga ka mida lagu xisaabinayo, inaan diyaargarowno waa adduun iyo aakhiro. Dadkeenna si sharaf leh oo karaamo leh aan ugu khidmayna. Diyaar soo uma nihin? Dadkeenna si sharaf leh inaan ugu khidmayno soo diyaar uma nihin? Qarankeenna si sharaf leh inaan ugu khidmayno diyaar soo uma nihin? Sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inaan ilaalinayno soo diyaar uma nihin? Waxaa idinka rajaynayaa inaad si sharaf leh iyo karaamo leh aa u noolaataan, mustaqbal wanaagsan iyo dalkan 30-ka sano burbursanaayo oo ciidanka idinka aa u tihiinna in meeshaan meel ka fiican leh aa gaarsiini doontaan. Dee maantaba waa laidinku soo simay, rag baa idinku soo simay, shuhaado badan baa naga dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto shuhaadadeenni. Shuhaadadeenni marka dhiiggoodii meel cidla ah inaan ku ilownaa ma fiicno. Shuhaadadeenni sharafkay nooga dhinteen waa inaan annagana sharafkeeda daba istaagna. Maanta annaga waxaan loo baahnayn iyo shaqada noo idmaaday shaqo ka duwan haddaan qabanno, shuhaadadeenni shaqaday haysi baa meesha ka baxaysa. Kulligeenna waxaa wada ogsoontihiin qof walba oo saaxiibkiisa ahay oo sharaf lahay oo uu jeclaay baa baxay. Gacanta cadowga ninka ku baxana ogaada waa ahlu janno.
Cadowga ninka dilana waa ahlu janno. Culammada hadda mar walba waa idin daba taagan tahay, meel walba oo aad joogtaana waa idinku imaanayaan wacyigelintoodii. Alla ka cabsigana hala badiyo, salaadda Ilaahay hala tukado. Wax walba waa ka adkaanayna. Hala diyaargaroobo, hala diyaargaroobo, hala diyaargaroobo, dhabarka hala xirto. Ciiddii calanka Soomaaliyeedna cid kaloo sugaysaa ma jiraan, annagayna sugaysaa, aan u diyaargaroowno. Ciiddii calanka Soomaaliyeed cadowga inaan ka difaacno soo diyaar uma nihin?